Baan laanta hawada ku lahaa.
Maxay ahayd?
Dukaan caadigana waa ku lahaa, meel sharaabkaan ku gadana waa ku lahaa.
Sharaabku noocee ahaa?
Khamri. Mahad Fagaraa ii yimi.
Yaa ku yimi?
Mahad Fagare. Caddayn bay leedahay. Saacadaha saacad ku dhow, macnihii 20 daqiiqo, 30 daqiiqo ma dhamma marka xabaddu bilaabanayso iyo markuu maaseedka lacagta ii diraayo iyo marka xabaduhu waxay kasoo bilowdeen laanta hawada. Bistoolad buu igu qabtay, dukaanka hortiisaan fadhiyey, qori iyo boosto iyo midna waxba ma haysan iyo boostoona. Nin nala fadhiyey baa wuxuu yidhi, ninka bastooladda ka qaad. Igama qaadin, muddu igu hayay. Waxaan war ama igu dhufo ama bahasha iga qaad. Gaari jeesaruu wataa, sharaab buu iga qaatay. Daaqaddu waa u furan tahay. Gaarigii saa intuu bahashiisa sidii u haysto gadaal u baxay buu gaarigii nam yiri oo xanfaray. Saasaan u orday, qorigaan la soo baxay, isagoo soo kala wareegoo malyan horteeda maraya isla laamiga baan xabada ku ridayaan. Xabaduhu ilaa macnihii waxay mareen meeshaan NG soo ma taqaanin, waxaa degan bisa dhankeeda kaleeto xagga ujeedo cisbitaalkana waxaa la dhaawacyo. Xabadahayga ilaa waxay gaareen baan ku yiri dabaqa boobe. Waa ka daba tegey. Ninkaasaa isoo wacay, wuxuu yiri, war maxaa kugu dhacay? Saa nin baa isoo weeraray oo alaabna igala cararay, bastoolladna igu qabtay.
Yaa ku soo wacaya?
Yuusuf Jaraale oo xaafad naga rogan oo dhabarka meesha guryaha Cali Aar masaajidka mataqaanaa, Cabdiladiifkan Jubba, masaajidka oo aabihii u dhisay oo meesha ku yaalla, guri ku dhegan buu deganaa Yuusuf Jaraale. Fiidkii buuna iga tegay, isagoo gurigiisu buu jiray, isagoo buushash ka soo baxay oo meesha ku qayilayo. Saa ninkaas suu yiri, xaggee haddar maraysaa? Saan dabaqa Cali Aar baan sii maraya. Waa iga dabayey. Xabadaha dhacaya maxay ahaayeen? Madaa lagu riday mise adaa riday? Anaa riday. Nin baan alaabta igala cararay oo caawa dhan bastoolad igu hayay.
Adigu markaad xabadaha ridayso, ma nin sakhradaysan oo cabsan baa ahayd mise nin xaaladiisu maskaxdiisu caadi tahay?
Tamaam baan ahaa anugu, xayi baan ahaa.
Sakhrad maadan ahayn?
Ma ahayn anu sahrad. Hubba ma sito, nin hebiyo halkaa iska qayilay, bannaankaan fadhiya baan ahaa. Waxaa dhacday Mahad Fagare anugoo ninkii waa ii yimi, way soo dabagalay isagoo i daba joogaa. Haddaanu kabarka Siraaj, horta Siraaj Cumar Axmed oo maqsimada geestaa u xigta aan saa uga soo laabanayba, nimankii meesha fadhiyey nin ka mid a baa wuxuu yidhi, Cabdiqaadirow, Cabdiqaadir wracdow, Cabdiqaadir wracdow. Mahad Fagarena waa booday. Boodistoo uu booday buu laba xabo soo riday, laba xabo buu soo riday. Labada xabo cagahayga ku dhacday.
Yaa soo ridaya?
Mahad Fagare. Sidaa laabistaan usoo laabanay baa nin yidhi, Cabdiqaadirow.
Xabadda koowaad Mahad baa soo ridaya?
Laba xabo wey.
Labada xabo ugu horreeya gacanta bul.
Cagahaygayna ku dhacday. Anagu meel bannaan oo saas oo kaleeta darbi baan saa ula soo laabanay. Saa haddaan usoo laabanay oo maqsinka baallaha dhinaciisa ka soo laabanay baa ninkaasu xabaddan ugu bilaabay. Gabanka Yuusuf kabarku iyo meesha Siraaj buu saa gudaheeda ugu noqday balbaladii. Anna bulkeeti baan saa isugu soo gogay, rasaas baa igu socotee, dadkiina jagac baa layidhi.
Maxaad samaysay markii bacd?
Xabadda hadda rasaas igu soo bilowday, laba xabbaan ku riday. Saddexdaa nin keliyana maan, annaga horta rag badan baa na xabadeeyey meesha joogay. Waxa weeyaan anigu afar xabbaan riday aan laba aan xagga mataqaanaa meesha ka horeysa oo nimankan markii dambe oo ay qoryaha naga qaadanayaan inagaga yimaadeen meesha leebaajada gabanta ah oo maqsinka hortiisa ah iyo containerka bahalki, halkaa rasaas baa nalakaga soo riday. Nimankaas Mahad waxaa nagaga soo baxayna Yaxya Xaraf iyo Dalab oo anigu saa waa qorigeyga halkaa yaal oo wiil ina Qaadi la yiraahdo qorigeyga saa u qaaday baa labadaas waxay ku qabteen qoryo, qori iyo bastoolad.
Adiga marka maxaa kugaa qorigaa maxaa kaa tuuray?
Qoriga anigu jeegajeegan baa u dhacay, xabaddu halkaas igaga dhacday, halkaa qaaxadaa feerahaasi madhay, waa jibisay garabkaa wataa, halkaasi ka baxday, ricilahaasi goos halkaa goortii maraysay xaggaa u noqotay, ricilahaasi goos xuub bay u madhay. Alxamdulilah, bartabara mahay, jeexaasuna bakti buu lahaa.
Marxuumka yaa dilay?
Marxuumka ma arag anugu, mana dilin. Sharci islaamka ah waxaan ka xigaa, kitaabka islaamka baan ka xigaa.